Salaamaya gabadhayda Foosiye Ifka. Anigu waxaan u ahay eedo baan u ahay. Waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan kuu baryey guurkaa guur khayr qaba Allah ka dhigo, kii aad isku waartaane nolosha inta ka dhiman aad isla dhamaysataanna Allah ka dhigo. Waxaan Faysalna leeyahay sidaas si la egoo kalean leeyahay, gabadha muxuu ahay ta ku gaclootay yaan la sagsaagin, si fiican gabadhaa la iigu dhaqo. Dhammaan kooxda oo dhanna isku fikrad baa nahay, gabadhaa si fiican hana loogu dhaqo.
Fanaanada caanka ah ee Foosiya Ifka ayaa meherkeedu iyo arooskeedu waxa uu ka qabsoomay gudaha dalka Ingiriiska ee UK, oo si weyn fanaanada lagu qabanqaabiyey arooskeeda. Waxaa socota oo kale oo soo dhacaya hambalyada arooska fanaanada caanka ah oo Foosiya Ifka hawada loo soo marinayo. Foosiya Ifka ayaa ka mid ah fanaaniinta singles-ka ahaa ee maalmihii ugu dambeysay social mediaha qabsaday, waxaanay hadda ku biirtay fanaaniinta xaaslayaasha ah. Waxaana hadda socotay in dhammaan fanaaniintii singles-ka ahaa ay hadda gebi ahaanba wada guursadeen, maadaama uu hadda noqday fanka mid gebi ahaanba aad looga xuso guurka fanaaniinta markii horese. Laakiinse iminka waxay kusoo beegmaysaa xilli fanaaniinta lagu xanto in uu guurkoodu yahay mid dhuuni raac ah, maadaama la wada arkay fanaaniin baasabooro doonayo, kuwaas oo dalka dibadiisa dumar ka imanaya ama fanaaniin kale oo ka imanaya ay guursanayaan. Foosiya Ifka waxaa guursaday nin lagu magacaabo Faysal, kaas oo ah jilaa weyn oo Universal TV qeyb kaga jira. Waxaana sidoo kale hambalyada arooskiisa kasoo qayb galay oo halkaasina iskugu yimid fanaaniin kale iyo jilayaal kala duwan oo halkaasi heese kala duwan ka qaaday. Waxaana sidoo kale goobtaasi ku sugnaa fanaaniin iyo mas-uuliyiin kala duwan oo gebi ahaanba hambalyada fanaanada caanka ah ee Foosiya Ifka hawada u soo mariyey. Waxaanay halkaasi ugu duceeyeen lamaanayaasha iscalmaday ee Foosiya Ifka iyo Faysal, kuwaas oo gebi ahaanba noqday kuwa kusoo biira dunida, lamaanayaal kusoo biira dunida, sidoo kalena noqda lamaanayaal cusub oo dhanka fanka ah, maadaama Foosiya Ifka ay fanka in badan ku jirtay, fankana caan ay ka tahay, sidoo kalena hadda ay qayb majaajilaysto weyn ahna ka tahay. Sidoo kalena TV-ga weyn ee caanka ah Universal TV ayaa sidoo kale isagana meesha hambalyo uga soo diray, maadaama ay koox ka mid ah koox jilayaal ah ay ku jirto, Faysalna uu yahay jilaa weyn oo gebi ahaanba aad loo yaqaano. Waxaana halkaasi hambalyadu noqotay mid gebi ahaanba isqabsatay. Waxaana ka bah ahaan annagana aanu leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaa jirta fanaaniin kala duwan oo dalka gudihiisa iyo dibadiisaba uga soo diraya fanaanada caanka ah ee Foosiya Ifka arooskeeda iyo meherkeeda ka wada qabsoomay gudaha dalka Ingiriiska, halkaas oo fanaanadu ay dad fara badan kasoo qayb galeen. Foosiya oo runtii ay wejigeeda ka muuqato farxadda ayaa gebi ahaanba waxaa ka muuqata wejigeeda in ay runtii aad ugu faraxsan tahay arooskaas ay qabsatay, sidoo kalena guurkaas ay guursatay Faysal oo noqonaya saygeeda cusub ama xaajigeeda cusub. Fanaanada ayaa in badan nolosha iskaabula ku ahayd, taas oo laga dheehanayay baryahana. Waxaa muuqatay in baraha bulshada ay muuqaalo kala duwan soo gelinaysay, halkaasi oo gebi ahaanba dadku ay kasoo fal celinayeen, maadaama fanaanadu ay taageerayaal badan iyo shacbiyad fara badan ay ku leedahay bulshada dhexdeeda, taasina ay tahay midda keliya ay rabto in ay qanciso. Waxaana hadda soo badanaya fanaaniinta caanka ah ee mehersanaya ama guursanaya, kuwaas oo hadda ay u muuqata in uu noqday tusbax furtay, taasina ay tahay mid runtii aad loogu farxo, maadaama uu hadda noqday guurka mid soo kordhay. Waxaana sii yaraanaya dhammaan fanaaniinta iskaabulada ah oo iskaabulanimada ku raagay. Waxaana hadda ugu dambeysay walaasheen Foosiya Ifka oo hadda noqotay lamaane. Waxaana leenahay isku waaro oo noqda kuwii ubad xalaala kala dhala. Sidoo kalena dadka aadka usoo taageera fanaanada, sidoo kalena fanka ay ku wada jiraanna, waxay usoo direen fanaanada hambalyo aroos wacan oo ay gebi ahaanba fanaanada arooskeeda ay ugu soo hambalyanayaan. Taasina waa mid runtii aad loogu farxa, maadaama shakhsi kasta oo guursada ama uu xaas yagleela ama reer in ay tahay in la dhiirigeliyo, sidoo kalena aad loo soo dhaweeyo, maadaama uu guurku yahay nolosha koowaad ee bulshada. Sidoo kalena ay diinteenu fartay in qofka kale.
Eena awooda in uu guursado, maadaama uu guurka yahay sunne, sunnahaasina uu yahay mid runtii aad ay diinteenu ay u soo dhaweysay.